Mute noo gal wax yar yaa maama, yaa mute aan gelinaya.
Hay.
Iyagana mute kaa saaraan waa markii oo mute ka bixis. Okay, mute aan gelin. Okay, waa insha Allah. Wow, beautiful, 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 beautiful. You know her, right? My friend. Who is that, Master Black Kenyan boy? Is that your mom? Allah, mashallah. Very cool, very cool. Bismillah, alhamdulillah, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، caawa waxaa marti noo ah hooyo Qadra Cabdi Maxamuud Canshuur ayaa marti noo ah. Waa Maxamed AK Canadian Boy Zoe mom. Koley caawa ma filaynin, laakiin surprise iska noqotay. Barnaamijka inaan nagala qayb gasho ma aan filaynin. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa Canadian Boy, kadibna hooyo uu kusoo dhaweyn doonaa insha Allah. Hooyo wax badana lama joogi doonto, waqti dambey u tahay, 2dii iyo rubi bay u tahay. Inkastoo Kenya aan laga seexan, Kenya meel la seexdo ma ahan, waa la soo jeedaa badanaa. Laakiin waynala joogtaa caawa hooyo, marti ay noo tahay. Kolley wax badan baa maqasheen Canadian Boy mom. Hooyada wuu ooynayey. Okay waay, okay waay. Hooyada wuu ooynayey. Maasha Allah, usoo dhaweey, usoo dhaweey, si fiican ugu soo dhaweey. Telefonka loo soo dhaweey maamada, telefonka loo soo dhaweey maamada. Waa ka fogeysiin, telefonka soo dhaweey maamada. Maasha Allah, beella waa dhaaf. Wax badan baa maqasheen maamadii, maantay wayna la fadhidaa live. Waxaana suuro geliyey Canadian Boy oo keenay Nairobi. Hadda Canada markay timaadana sidaasay usoo dhinac fadhiisan doontaa insha Allah. Iminkana Nairobi joogtaa. Waxaa la socdo afar caruura oo ay dhashay iyo odageeda. Waa lix qofood. Waa dadkii xalay aan dhahnay tigidhadoodii iyo passport feegoodii aanu aruurino, oon aruurinay qayb fiican aan ka aruurinay xalay 3500, although dad badan weli aysan soo dirin. I hope dadkii lacagahaas qaatay inay soo wada diraan insha Allah, si aan qaybta harti caawa aan u sameyno. Inta hartana caawa aan aruuri doonaa insha Allah. Intaan gaarsiino 3500 baan xalay aruurinay. I hope caawa inaanu gaarno target keeni 10,000 ahaa. Haddaynu gaarin aanu dhaweyno. Qofkii gift diraayo anuu ugu dhufi karaa giftiga, giftiga anaa u bixinayo, waa u bixin karaa, ama Canadian Boy aa ku dhufi kartiin, still waa loo bixi karaa, same thing, ama aniga ama Canadian Boy, either way. Maamada yaan lagu dhufan, maamada keeda lagama bixi karo, laakiin labadan waa hubnaa inaan ka bixi karno. Noo garaaca shashada, 10,000 noo gaarsiiya. Canadian Boy, kusoo dhawow, noo fur meesha, kadibna hooyo kusoo dhaweey. Aniga mudaan idii galaya.
Waa dhowaa aad iyo aad inta daawanayso sharafta badan. Caawa hooyadii waa taasaa. Dhowr mar aragteen inaa aragtiin, dhowr mar aa jecleedeen inaa mataqaana aa salaantiin, waa taasaa caawa. Inta salaanteeda rabto way salaami karaan. Cidna nigama xigto. Kenya joogaan, wax kama maqan, alxamdulilah. Safaaradda waa tagnay, howlo yara noo dhiman maanta. Waa tii 10kii kun hore dagaal ah ku galnay. Ma ahayn macnaha wax oo si caadi ah u isticmaali karnay, dagaalo badanaa ku galnay. Alxamdulilah, waa guuleysana, mafahanti? Oo dagaalku wuu sheegay adduunkanba waxa waaye lacag waaye. Marka kolley waa guuleysanay. Wixii dagaal ah waa soo moodnay. Hooyadii waa taasaa, Kenya joogtaa, way ii maaragtaa Cusmaanow, way ii maaragtaa sida jecleed mataqaana inaan salaad isla wada tukano.
Hal meel aan ku tukano, masjid aan aadno, sida ayada jeceshaa waaya. Marka hooyadiina taas waa ka ballan qaadaa insha Allah. Waa taas. Hooyo, kasoo bax, mid kasoo bax, soo dhawo.
Mute-ka, mute may saaran tahay?
Waa la maqlaa, laakiin xoogaa gadaal laga maqlaa.
Codka dheereeya, codka u dheereeya, hooyo.
Maasha Allah, Maxamedow, halka mid oo maasha Allah maanta
Waa la maqlayo, waa la maqlayo, okay waay.
Okay, maqlaysiin, maasha Allah. Halka midda maanta aan usoo baxay oo hooyo ah oo mas-uul ah inta usoo baxay waxay ahayd dartaada maanta.
Codka usoo dhowde, codka soo dhowde.
Hay hay, haddana.
Okay. Walaan geynaa.
Maxamedow, maasha Allah, hooyo, wallaahi adduunkaa laba beri waaye, ma fahansantahay? Reasonka usoo baxooyo oo Ilaahay ila ogyahay quluubteedana asaa rabbul carshil cadiim inaa maanta intaan noolahay shanta waqti bis aan ugu ogaado oo maasha Allah oo yani mas-uuliyad i saaran waaye oo shakina ku jirin taas waaye ilaahay raali ka Allah
Dadka maxaa ku dhacnayo? Yusufow, dadka maxaa ku dhacay saaxiibkii?
Maxay maqlaysaa hooyo? Maxaa waxay busy noqday.
Saas inaa u hadalsid waa hooyo.
Hay hay, insha Allah. Marka hadda alxamdulilah, waa kugu faraxsanahay. Weligee inta aan noolahay ani lay tashan jiri, meesha lugta dhigaayo qof bini aadan kuma tashanin, laakiin maanta dartaa aan usoo baxay anigoo maanta ku ogeen, maxaa la dhahaa, nolosheeda. Laakiin ani waa ogaa inay wiilkayga meel cidlo igu tageen, kalsooni waan kugu qaaday, laakiin alxamdulilah maanta wax badana iga baratay. Waxaa waaye midda labaad waxaa waaye maadaama hadda adduunyadanba aan safar ku nahay, haddana aan safarnahay, Ilaahay waxaan ka baryeynaa qof meel noola soo jiro, asagana meel noola soo jiro wax aan ognahay malaha, laakiin Ilahay waxaan ka baryeynaa qofka raali ka dhigo inuu qof kasta quluubtiisa suu jecel yahay u yeelo, tawxiidka ku xaqiijiyo, inta kalena idaad hagaajaysato. Waxaa waaye intaa kaa maqanahana waxaa kugu rajeynaa salaad inaad ku dadaashid. Haddii Ilaahay raali ka dhigana waxaa waaye maasha Allah intaan noolahayna waxaa waaye waa isla wada tukanaynaa. Adaan rabaa inta Allah daahiriskeyga gooni inuu ii yahay inaa aan hore ku mariyo, aan ku dhaho natiija hooyo macana insha Allah. Taas waa marnay, laakiin mid xag allo ahaa, mid keena ma ahan. Ilaaha mahadla, Ilaaha inuu muraadkiisa isu helo. Qof kasta maanta waa looga dhibaataysan yahay, waana nagala liitaa.
Waa guuleysatay bis waa.
Ah, maasha Allah, hadda maqlaysid maarkino, alxamdulilah. Waxaa waaye waxaa ku darsan lahaay haddaan live aan saarana oo maasha Allah heer Cabdi Public oo ii wada arkayaan, walaalihii waaye, walaalihii waaye, dad badanay ila soo mareen maasha Allah. Maanta waa xishoonaa, waxa qaarkiis ma weydiin kari, waa jeclahay adduunye aakhiraba inaan waxaan rabnaa liibaano aan isku aragno jannada, adduunyana aan ku samarno aan kala dambeyno sidaa weligeen u kala dambeynay. Marka alxamdulilah, arrinta yuniiska oo iga yar dhiman waxaa waaye dhinaca maasha Allah oo waxay kala iska toosan yihiin, alxamdulilah. Baasabooradaas oo culeys iga saaran yahay, haddii ii dadaalaan insha Allah waxaan aaminsana inay garab siinayaan. Intaas haddaa gacanta aan ku dhigo nolosheeda u fogaanay, waxaa waaye maasha Allah guri adduunyo waaye, tan aakhira aniga guusheeda ay tahay, laakiin insha Allah waa laga baxaa. Marka walaalayaashii, Firdaws haddii aad fiirsatiin live ahaan recording la sameeyaa badanaa, haddaa fiirsatiin in aa waqti is siisiin, haddaa baasaboorka xataa meel ku ogeen ama xusuusta hadday nii soo noqoto inaa dhaqaaqdiin oo ii raadisan, because ilmo yaraa wataa, dhul kurbaa joogaa. Insha Allah Dadaala bini'aadamka saaran.
Bal reer Cabdiweli waa taasaa, walaashiina waaye, way idin jeceshahay, way idin jeceshahay, xaabun laguma haysato, laakiin maanta Kenyay fadhisaa, sharciyaasha loogu baahan yahay iska sii hooyadii waa idin baryaya.
Haa, yacni maanta walaashay heerkan iyada ay gaarsiisay wax ma iga hadrinaysa, laakiin maadaama la kala guurguuraayo oo alaabta iyada aan u dhiibtay meel ay gelisay, xasuusta ay gelin, ama iyada ha noqdo ama wiilka kale ha noqdo ama meel ha yaalo, waxa waaye waa noola
Waa lahayaa dukumentigii sawira laga soo qaaday maama.
Haa, laakiin sawirka waxaa laga yaabaa wax hore oo markii oo kow aan sii bixayn lasii diyaariyey in case inuu baasaboorka hadduu dhinaca saasada oo prepare eh. Badanaa waxaa waaye badanaa dhowr jeer adoo wixii haysida weysid waa la arkay. Waxaaba haddii culeys ay saaraan ee xusuustooda ee maasha Allah maskaxda aad ay u siiyaan, ay raadiyaan, haddii oo meeshaan ay u guureen ay ugu soo tageen oona la heli karin oo meel ay ku xiran tahay oo inuu qofka shaksi ahaan u tago meesha ay tahay oo maxaa la diyaarad inuu soo qaato ama meel soo qaato koro oo si kale lagu siinaynin.
Markaas waxaabaa culeys waano. Marka waxaawaaye waa dareemeynaa inuu qofka tikid soo goosto oo meesha imaado oo kii gooni la siiyo sida bankiga iyo meelaha alaabta lagu xareysta camal. Haddii meelahaas camal la dhigana, waxawaaye choice ma lihin. Laakiin haddii oo xaafad ama qof loo dhiibay ama aa haysiin, waxaan iga codsanaa diyaarada lasoo saara within 2 days ay qaadane in oo anakoo meeshaan joogin oo lagu keenayo, hoosheenna noo fududaanayso oo dhinaca oo safaaradda oo culeys mas-uulna aan noqonayo oo wixiigana qof xafidsan aan noqonayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo in intaasaa aan ku darsanaa. Maxamedna 24 hours waa ku haya salaata ka tagin bro. Ilaahay tawxiidka nagu wada toosiyo. Codkaa xiran walaa, codkaa xiran.
Muuday ku jiraan.
Yaa ka bixinaa marka?
Maxamed, mute-ka soo baxno. Haddii mute-ka la kala galo, codka nadiifuu noqonaa. Hadda markaa mute-ka ana aan galay, adna aan ku geliyey, codka nadiifuu noqday. Marka insha Allah markaan hadlayna mute-ka aan galnaya, anada waa mute-aan kaa galaa.
Maxamed.
Waa kaas hooyadii siday sheegta waaye, waxaana fiirsanayso 500 aan fiirsanayso. Hooyadii mar labaad siday sheegtay, recording jiro, waxa waa la duubaa, waana arki doontiin. Anaka wax kale ma kaaga baahnin. Lacag hadday noqoto Soomaaliyaan siinayso, Soomaaliya noo aruurinayso, laakiin sharciyaasha waa idin baryeynaa, noo soo dira. Howlo badan ku qabsan laheen, wax badan noo fududaa lahay. Marka intaasaa ka codsanaya reer Cabdi.
Ha ku soco, ku socoto, ku furan yahay.
Yacni qof waxaas qiimo hadda lama laha dhinacooda baasaboor yani isiinaya hadday haayaan gacanta iga saari lahaayeen, laakiin arrintii deg deg noqotay. Marka waxaa laga yaabaa in oo dhinacooda oo ama meel ay geliyeen ama ay hilmaameen ama ay dhumeen. Marka intaasaa culeyska keenaya. Laakiin haddii qofka Ilaahay ka cabsanaya oo xusuustiisa ay soo noqoto oo dadaali karo, Kenya fadhiya, processka soo igu fududaado, anigana aan nafteeda culeys u saarin, ininkana waxaawaaye aa u fakirin iyo dadaala insha Allah haddii Ilaahay raali ka dhigo. Haddii oo culeyska nii korna oo wixii sida la sheegayo oo lahomalahaayana way dhumeen ama hadda iyo kow iyo diyaarad soo raaco iyo raadis haddee tahana, waxaawaaye hala isku soo duceeyo. Ilaahayna irid hanoo wada furo. Awood ma lihin anaka, wixii noola qoran la heleynaa.
Intaasaa ku filan bis waa arkay.
Maasha Allah, ano waxaa waaye anoo sii dhacano habeen waaye, waqti dambe waaye, beri waa soo mooya hadduu Alla raali ka dhigo insha Allah. Salaamu calaykum, waa niyada salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وسلامنا ماما قدرة إلى خير، إلى خير كسيو. جزاك الله خيرا. يا
Sida loo degto ma taqaanaa dheh, sida loo degto ma taqaanaa?
Yuusufaa garab siino, maasha Allah.
Adi.
Yuusuf baa la jooga macaa.
Ani maamaa noqdo waxaan waa warar ay ugu dambeysay.
Ma insha Allah waa dejinaynaa. Habeen wacan insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha ku waafajiyo. Baaraka Allahu fiik. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga hawsha sii wadanayna.
Ay saaxiibkay, Kanada isku arkayna Kanada.